Igu dee fanka, igu dee, anugu ii baahanye, igu dee. Inkastoo horta Socdaal heestan dad badan dhahaan warxaan hees ma ahan, heesiyo ku ciyaaray, haddana haddii xaqiiqada laga hadlay, heeso badan oo waxaa jiro dad badan uu ka roon yahay.
Forever. Forever.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Channelkaad daawanaysaan waa Mahad Bunjabshe Official. Aniguna waxaan nahay isla Mahad Bunjabshe siida. Maanta muuqaalkan waxaan rabnaa inaan ugu hadalno reaction inaan maanta bixiyo, waana reactionkii ugu horeeyey ee channelkan maalintii la sameeyey ilaa hadda aan reaction laga bixin, laakiin uu noqon doono reactionkan reactionka ugu horeeyey. Waxaan reaction ka bixi doonaa baraha bulshada inta isticmaasho waaba isticmaashaaye. Maalmahan waxaa aad baraha bulshada loo hadalhayaa wiilka lagu magacaabo Socdaal oo inta badan lagu yaqiinay TikToka. Marka hore wuxuu kusoo caanbaxay TikToka, asiga gabar kale heeso oo Hindi ah inay macnaha isla qaadqaadaan, isla niikian ayuu kusoo caanbaxay. Balse maalmihii ugu dambeysay hees ayuu maalmo horaato soo qaado oo ah "Maqaayadaadan ka dhex qadiinaya". Heestaas ayaa meel walba ku baahday oo reactiono badan laga bixiyey, falcelin badan laga bixiyey. Kadib ayuu hees kale soo qaaday. Haddaba heestan ayaan reaction ka bixi doonaa insha Allah. Inkastuu fanaanka maalin horaad oo la wareystay wuxuu ku sheegay in dad badan ay ku dhegan yihiin, xitaa markii wareysi laga qaadayay uu ooyinta isku celinayay, oo wuxuu sheegay meel walba amar wuxuu yiri cay ayay Soomaalida u wadan yiri. Socdaal, hadda ay maqlaysa, hal midaan ku leeyahay: Soomaalida ha ka sugin inay ku ammaanaan, ha ka sugin inay ku ammaanaan. Adiga noloshaada adiga iska leh, adiga xor u ah. Wixii ku dhibaayo ya, wixii ku dhibaayo oo aad aragto, u sabar, iska dulqaado ayaan ku dhihi lahay, sababtoo ah Soomaalida caayda afkay ka saaran tahay. Laakiin ugu dambeyntii maalina maanta in ayagaa kuu sacabtumi doono. Laakiin markaad soo caanbaxayso kaletaa wax la hubo waayey, markaad soo caanbaxayso Soomaalida aad iyo aad ay qofka soo caanbaxaysa ama qofka markaas hadalhayntiisu ay badan tahay aad ayay u hadalhayaan. Sidoo kale qofkaas la hadalhaayo meel walba ayaga ku baahinayo, haddana way sii caayinayaan. Waaya, ku soco heesta ayaan reaction ka bixi doonaa, waan reactionka ugu horreeyey. Mar kale waxaan ku leedahay channelka ku cusub tahay, subscribe iyo saar oo ka mid noqo saaxiibada igu xiran oo hore igugu xirnaay. Aada u mahadsan tahay, laagtana sidoo kale muhiim ay ugu tahay. Waaya, ku soco heestaan markaan bilaabaynaa.
King Socdaal, see rabtaa in the beat. Shalalalalalalalala.
Socdaalo, maxaa dhacay? Waxaa tiri waxaan ahay fan badbaadiyaaba sheegaysay, sidoo kale waxaa tiri fanka lagu dayay shalalalala. Ninkii keena Soomaali Sharmboy, Sharmboy lagu yiqiin, shalalalala shalalalala, Sharmboy lagu yiqiin. Marka copy naga daa. Waayahay, ku soco. Midda kale, gabadhan oo iyadana ku jirto heestan, oo iyadana waxyaabaha fanniga oo heestan oo in la hadal hayo keenaysa, waxaa kamid ah gabadhan maalin horaata waxaa baraha bulshada lagu baahiyey, waxaa lagu baahiyey sawir iyadoo micnaha oo berida micnaha luleyso oo saas saasas dhehayso, oo haddana la qurxiyay iyo gaayo micnaha mooto wadaay oo mootada in ilaaway, gabadhan ku mashquulsan dabadeeda iyo berideeda ya shiloo galaa lahaa. Laakiin waxaas anaga muhimno. Shiine Cole iyo micnaha sheegeen. Shiine Cole wuxuu yiri gabadhaas barkiman ay soo gashatay nin ayna shil ku gelisay, wax aysan lahayn shil dad ku gelisay yiri. Laakiin hadda heestan waa idinka ilaawo hordhaca heesta. Waxaa la yidhaha magaceeda Iguday Fanka Shinitag aa la yidhahdaa heesta. Waaya, ku soco. Marka gabadhan iyadana waxaa waaye waxyaabaha heestan in la hadal hayo keenaya kamid tahay. Laakiin waxyaabaha cajiibka waxaa kamid ah markii uu Socdaal uu ninkina iyo gabadha markay isku soo aadaan, waxyaabaha layaabka waxaa kamid ah Socdaal dhanma wala arkaayo. Dooro waxaa qabtaa caruurteeda micnaha baalasha gashatay aa loo qabaa. Waaya, ku soco heesta. Igude, igude fanka, igude, ii baahan yahay, igude. Waxaan ka xumahay horta eraygan la yiraahdo "shuubaa ku dhashay". Shuubaa ku dhashay horta aad ayuu micnaha bilooyinka ugu dambeysaan dhihi karaa uu ku baahay dhalinyarada dhexdooda. Shuubaa ku dhashay waxaan ogaay Markii qof la yidhaha shuubaa ku dhashay, qofka la yidhaha ina xanaaqo, qofkii dhahdo la dagaali jiray, aa waa ii dheesaa shuubaa ku dhashay. Marka ereyga hadda caadi oma noqdoba ka soco, ma jecli ereygan oo kale taa in uu sii baaho, maadaama ay tahay erey oo uu yahay erey aan wanaagsaneyn, caruurtii dadka soo baxayo ayuuna saameyn doonaa insha Allah. Ku soco.
Fanka igudee.
Igudee fanka igudee, anuu ii baahanye igudee.
Waxani waa qoraal sawkan socda aaway sarka dadbaa igu wada dagaal oo ila raba gada dhadhac gantaal.
Wuxuu leeyahay Socdaal, wuxuu leeyahay dad baa igu wada dagaal, waxay rabaan inay gadaal iyo dhigaan, ku dee mafacuu leeyahay. Warkiisa waa cad yahay, ku soco.
Noqdan tigtaal waryaa amar yaa waay qamar waa aniga ciyaal Xamar aaway ciyaal barmuudo yaa soo caba isbarmuuto ama furlaato gabadhu maaha sharmuuto ha ku dilin kashawiito yaraan.
Waxyaabaha la yaab waxaa kamid a wuxuu yidhi yaa igu socod, igu socod, kastaan kastaan igu socod.
Waxani waa qoraal sawkan socda aaway sarka dadbaa igu wada dagaal oo ila raba gada dhadhac gantaal noqdan tigtaal waryaa amar yaa waay qamar waa aniga ciyaal Xamar aaway ciyaal barmuudo yaa soo caba isbarmuuto ama furlaato gabadhu maaha sharmuuto ha ku dilin kashawiito.
Wuxuu leeyahay gabadhu sharmuuto maana ha ku dilin kashwiito. Leeyahay kashwiito tii wax lagu furaya soo maa, laakiin gabadhi hadday sharmuuto tahay kashwiito maa micnaa lagu dili jiri. Socdaaloo see camale gabar hadday sharmuuto noqoto kii maa lagu dili jiri waayo. Ku soco.
Yaraantii yaa soo raaca kushineeto oo soo qaada shamiito hadalkaygu maaha shineemo ha u maaleen basamiito bahalku waa kashiito. Caali caali waxaad tahay caruur waxaad ka liidataa nyaanyuur.
Wuxuu yidhi Caaliyo waxaa taa caruur, waxaa ka liidataa nyaanyuurta nyaan kula afkiis. Ku soco.
TikTok kulligood waxay ku dheheen yur yur yur.
Fanka igu dee, igu dee, fanka igu dee, anoo ii baahanye igu dee.
Igu fanka igudee.
Igu dee fanka igu dee, anigoo ii baahanye igu dee.
Waryaahey Shiina Taaj ballan weeye inaa kaa keena aba Yurubaad ku wareerto ana dalkaygoya baan ku qanacsano guulaagitaad waryaahe Shiina Taaj ka leecsi.
Markaan Shiine Culeyo ku dhegan yahay, wuxuu leeyahay Shiine Culeyow Yurub waa ku wareertuu leeyahay, ani dalkeygaan joogaa, ballan waa inaa micnaha uu leeyahay. Markuu u dhadhaarina sababta waxaa u malaynaya inuu argudayo gabadha heesta ka muuqato, inuu argudayo Socdaal, sababtoo gabadhan maal horta Shiine Culey ah ka jaf markuu dhahayo waxaa waaye dabada waxay soo gashata barkiman markuu dhahayo waaye. Waayahay, ku soc. Mid kale wuxuu leeyahay CK kale wuxuu leeyahay heestan waxaa kamid ah ereyada iyo laxanka waxaa iskale CK uu yiri. Heesta waxaa cajiibka kamid tahay. Waaya, ku soc.
Haddaa sharaftaada rabto kanaxley maaha kibireesho waabaa qucley ani kama soo bixin boorley adigaa.
Afar gabar oo kala daran ya, afar gabar oo kala daran ayuu micnaha soo wata ninkan. Afartood waa yaaban yihiin, heestay wada yaaban yihiin, heesta anaga la yaabanay la yaaban yihiin. Meeshii la rabay inay ciyaaraan heesta, inay la ciyaaraan la rabin Socdaal, ayagaa waa yaabanba, ayagaa waa yaaban. War Socdaalow, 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 waxaa soo wada iyo webiga yaabeen aye.
Imid oley ciyaal oley yaa yiri Socdaal waa qarooley suuqley.
Yaa yiri Socdaal waa qaroole suuqley? Sababta horta waxaa la sheegay inta badan si dadkay dhahan Socdaal qaro ayuu iibiyaa sida la sheegaya, laakiin sharaf waay. Ku soco.
Daayaka waa ciyaal qoley.
Fankaa igude, igude, fankaa igude, anoo ii baahanya igude, eeshu waa igude, fankaa igude, igude, fankaa igude, anigoo ii baahanya igude. Waayahay, marka reactiontaas ayaa micnaha kusoo gabagabeynaya, sababtoo ah heestan waa hees horta inta badan magaalada gashay. Ereyada laxanka waxaa la siiyey CK, sababta loo siiyeyna ma naqaano. Waxaa micnaha ma waxaa laga wadaa heestan CK reaction ah kasoo bixiya kadibna heesta hagad matmaa laga wadaa, ma aqaano. Midda kale Shiine Taajna sababta ciwaanka loogu dhigay waxay tahay Shiine Taaj haddii mar reaction uu kasoo bixiyo, sidoo kalena CK uu reaction kasoo bixiyo, micnaha heesta waa gedmaysaa, sababtoo laba janaal oo waaweyn dad bay ku xiran yihiin. Waa janaaladaas, waa janaaladii ugu horreeyay ee Soomaalida ay ka mid yihiin.
Marka sababtaas inay taha laga yaabaa, sababta waan waxyaaba fanni iska ah. Marka heestan, inkastoo horta Socdaal heestan dad badan ay dhahaan warxaan hees ma ahan, heesiyo ku ciyaaray, haddana haddii xaqiiqada laga hadlay, heeso badan oo waxaa jiro dad badan uu ka roon yahay, ya dad badan uu ka roon yahay. Maanta nin ajnabi oo luqadda Soomaaliya naqaanin haddii heestan loo daaro oo baawur uu wato, baawurka doo ka shita heestan muusika leeda, xoogaa madaxooda raaca. Laakiin waxaa jiraan heese aan xitaa madax la raaci karin aa jiraan oo la qaaday. Ya kolley waa taqaanaan kolley marka heeso badan dad badan qaadanaan. Marka muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabaynayna. Waa reactionkii ugu horeeyey. Haddii ay taa marka ugu horeysa channelkan aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa mar kale inaad subscribe noo saarta, like-na nagu caawiso. Waxaa inoo balana muuqaalka xiga wuxuu noqon doonaa Allah og. Sidaasi nabadgelyo.